Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay waxa uu ahaa mid la jahwareersanaa qacda iyo qabta ku dhacday ee markaasi kaga timid dhanka Somaliland. Tan iyo ilaa intii lagu dhawaaqay aqoonsiga Somaliland, Israa'iilna markaasi go'aanka geesinimada leh ay qaadatay, Xasan Sheekh Maxamuud dhammaan wuxuu isugu yeeray golihiisa wasiirada, kuwa baarlamaanka, dowlad goboleedyada iyo kuwa mucaaradka ahaa ee kasoo horjeeday. Waxaana uu markaasi ahaa mid uu ku canaananayay in markaasi ay noqdaan kuwa ay cambaareeyaan. Si kastaba ahaatee, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaasi qadka telefoonka kula hadlayay dowladda ay saaxiib yihiin, sida uu isaga sheegay, taas oo dowlado fara ku tirisa oo Afrikaana uu markaasi la hadlay. Waxaana cajiib ah in dowladda Itoobiya ay gebi ahaanba ka furaysatay hadalka Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Itoobiya ayaa u muuqataa in ay la safanayso Israa'iil, si toosna ay u aqoonsanayso maalmaha soo socda. Itoobiya iyo Somaliland xiriir diblomaasi iyo mid gaar ahaaneed ayay leeyihiin muddo markaasi aad u fara badan, waxaana Itoobiya ay dekada Berbera ee magaalada Hargeysa kala soo degtaa maciishadeeda iyo guud ahaan in markaasi Itoobiya ay tahay macmiil weyn oo dekada Berbera ay kala soo degto ganacsigeeda, maraakiib markaasi u raranna ay yihiin kuwo mar kastaba dekada kusoo xidha. Si kastaba ahaatee, Itoobiya arrinta waqti xaadirkan ee Xasan Sheekh Maxamuud uu dareensan yahay ah ee Somaliland aqoonsigeeda, iyaduna dhinaca ay ka wado oo Israa'iil ay ku taageersan tahay, maadaama uu saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay waraaqa iyo sidoo kale uu u dirayay koolal iyo sidoo kale teleefoono dowladaha Carabta iyo Afrikaankaba in markaasi ay soo ajiibiyeen. Waxaana muuqataa in arrinta Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda ka gubanayo ay tahay in dowlada cusub oo hor leh ay ku biiraan aqoonsiga Somaliland, taas oo Israa'iil markaasi saddexayn doona, afarayn doona iyo shanayn doonaba. Waxaana arrintu ay u muuqataa mid marba mar kasii dambeysa xaaladda iyo xiisadda markaasi guud ahaan ka dhalatay aqoonsiga Somaliland iyo isbedelada saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay dhacayay, oo ah in dowladda cusub oo markaasi Somaliland ay kusoo biirayaan ayna la safanayaan Israa'iil, iyo kuwa markaasi Xasan Sheekh Maxamuud la safanaya in hadda ay yihiin kuwa markaasi gebi ahaanba laba loo kala baxay. Si kastaba haatee, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka xun yahay in Somaliland ay dowlad noqoto, in dadka reer Somaliland ay dhaqaale helaan, in dadka reer Somaliland ay noqdaan dal madax bannaan oo baasaboor iyo lacag iyo sidoo kale dhaqaale hela. Xasan waxa uu rabaa in magaca Soomaali uu wax ku cuno, Muqdisho uu ku biisho, dhaqaalaha Somaliland lagu soo dhiibo uu markaasi noqdo mid jeebka gashta, sidoo kalena uu mar walba sheegto dal aanu xukumin iyo meel aanu weligiisi ka talinin. Waxaana muuqata in Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi waqti xaadirkan aan fariir ay ku noqotay, maadaama wixii inta badan uu ku furay ah in ummadda magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dadka Soomaalida uu dhaco, haddii ay noqoto dhaqaalaha uu markaasi jeebka ku shubto, haddii ay noqoto dantii guud oo markaasi uu iibsado oo masaajidadii uu burburiyo. Waxa uu adeegsanayaa siyaasado kala duwan, taas oo odayaal iyo wadaaddo uu sheegayo in Somaliland la gaalaysiinayo oo Israa'iil ay qorshe wadato, iyo in markaasi uu markaasi warbaahinta uu lacaga siinayo si markaasi loo dacaayadiyo aqoonsiga Somaliland. Waana labada weerar ee waqti xaadirkan uu ku hayo Xasan Sheekh Maxamuud Somaliland, maadaama wax kale aanu ka qaban karin. Arrintan Somaliland waxay u tahay fursaddii ugu weyneed abid soo martay, derbi diblomaasiyadeed oo dumay, maadaama in muddo ah lalahaa Somaliland ma jiro hal dal oo aqoonsaday. Rajada Somaliland waxay noqonaysaa marba marka si dambeysa mid sii laablaamaysa, maadaama ay heshay dhiirigelin dalkii koowaad inuu aqoonsaday, dalalka kalena ay ku xigaan, loona badanayo in dalalka markaasi ku xigi doona ay yihiin Afrikaan, welibana dowladda Itoobiya waqti xaadirkan loo badinayo, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi xiriir la sameeyey, xiriirkaasina uu ka gaabsaday Abiy Axmed. Waxaana muuqataa dadaalo kala gedisan iyo guud ahaan warar kala gedisan oo kasoo baxayo caalamka, arrinta markaasi Somaliland ay tahay mid marba marka ka dambeysa, saacadba saacadda ka dambeysa ay isbedelayaan. Shacabka Somaliland waxay si gaara isha ugu hayaan warbaahinada.
Baraha bulshada iyo guud ahaan cid kasta oo Somaliland markaasi garab siisa. Waxaana saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay warbaahinada caalamka kuwooda ugu afka dhaadheer ay qorayeen qoraalada ay kaga faaloonayeen ugu weynaa aqoonsiga Somaliland ay heshay muddo 35 sana oo adduunka ay wax ka raadinaysay, iyo Israa'iil geesinimada ay muujisay ee markaasi iyo ku dhaca ah ee ay Somaliland ku aqoonsatay, iyo istiraatiijiyadda ay gobolka ku leedahay Somaliland, taas oo markaasi ah mid ilaa hadda adduunku aanu ogeyn, laakiinse uu hadda noqday mid ka war helay muhiimadda Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland, maadaama ay ku taalo bogcad muhiima, goob mashquula oo markaasi ay kusoo xidhaan guud ahaan maraakiibta caalamka iska goosha ee ganacsiga Maraykanka iyo Israa'iil iyo guud ahaan dowladaha xulafada ah ee reer galbeedku waa kuwa aan kala hadhin. Waxaana ay muujinaysaa in arrintani ay tahay mid laga soo shaqeeyey, Somalilandna aqoonsigeeda iyo guud ahaan dowladnimadeedana mid markaasi aan laga laaban karin, oo ah mid sii soconaysa saacad kasta, jawi kastana qaadanaysa oo isbebedelaysa, in markaasi heer xitaa ay gaadho in Qaramada Midoobey la geeyo Somaliland ay tahay mid markaasi laguba dhawaaqay oo markaasi Qaramada Midoobey looga hadli doono maalinta Isniinta, sidoo kalena ay noqon doonto mid cod loo qaado aqoonsiga Somaliland, codka veto powerkana uu ku taageero Maraykanka oo leh arrintaasi. Waxaana markaasi muuqataa dadaalada kala gedisan ee diblomaasiyadda, arrimaha aqoonsiga iyo guud ahaan istiraatiijiyadda ay ku taalo Somaliland in ay u suurtagelinayso in xulafo kale oo culus oo cusub ay hesho, maadaama Israa'iil Qaramada Midoobey ay geynayso arrintani. Arrinta iyo sidoo kale ujeedka koowaadna ay tahay in xulafo hor leh ay hesho, Israa'iilna ay sharaxdo goobta Somaliland ay ka dooratay, waxay u dooratay iyo waxay u aqoonsatay in markaasi halkaasi banaanka ay keento. Taasina waa mid ay wada sugayaan dowladaha saaxiibka ah iyo kuwa aan Somaliland wax badan ka aqoonin oo halkaasi ku gabraaqsan doona jiritaanka Somaliland iyo sidoo kale Somaliland meesha ay ku taalo iyo muhiimadda Somaliland ay u leedahay waqti xaadirkan in la aqoonsado, maadaama ay tahay mid markaasi muddo 35 sana aqoonsi raadinaysa, maantana ay tahay maalintii la garab istaagi lahaa, maadaama goobta istiraatiijiyadda ay ku taalo iyo guud ahaan waqti xaadirkan oo ay jaanis tahay in la aqoonsado. Waxaana markaasi ay tahay mid Israa'iil ay ka gadayso adduunka in Somaliland ay tahay goob muhiima oo ay keligeed aanay iska aqoonsanin, adduunka oo dhanna ay wax u tarayso, loona baahan yahay waqti xaadirkan in laga kuur galo oo markaasi loo codayo, codka aqlabiyadda ahna la siiyo, maadaama Israa'iil ay tahay mid markaasi ku dhiiratay ictiraafka Somaliland.